Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wslm wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, halkan waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaannu fartiin aanu kala wadaagno walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Fartiintaas waxay ku saabsan tahay mucallinkan dhinacayga bidixda fadhiya ee la yidhaaho Cabdulaahi Aadan Xasanow. Macallinkaas waa 37 jir. Dhibaato ayaa waxay ka soo gaartay xabado iyo dagaal qowmiyado dhex maray oo Oromo iyo Soomaaliya dagaallo dhex maray 2018-kii bishii afraad. Waa mucallin dugsi hayay ayaa dhibaatadani ay maaragtaahay ku soo gaartay. Walaalayaal, sidaad arkaysaan, jirkiisu waa naafo, gaar ahaan lugta midigta ah ayaa ugu daran, gacmuhuna taal weyn ma lahan. Waxaa ugu daran laakiin hadda lugta midigta ah, dhibaataduna weliba jilibka ayaa dhibka ugu weyn uu ka jiraa. Marka lugtaas, walaalayaal, waxaa jira si wanaagsan dhinac walba uma shaqaynayso oo dhinac walba uma shaqaynayso, jilibkuna ma laabmayo. Waxaa kaloo jira xanuunna waa jiraa joogto ah oo markaa uu ku hayo dhaawacan sambabada nafteeda, shabaq ayaa xabaduhu ay ka dhigeen oo wuuna tusay dhaawac maaragtaa ka gaaro. Sintana iyadana sidaasoo kale way baxday, meeshii kushuneetadii warwareegaysay ayaa shinta oo ku jirtay ayaa burburtay. Sidaas awgeed dhakhaatiirta waddanka gudihiisa waxay caddeeyeen obereshinkan inaan waddanka gudihiisa lagu samayn karin, laakiin lagu samayn karo ama Indiya inuu aado ama Turkiya. Waxaana lagu qiimeeyey, sida mucallimku inoo sheegay, qarash gaaraya Hindiya haddii loo wado ilaa $40,000 in markaa loo baahan yahay si macallinkana markaa obereshinka haddii lagu sameeyo. Dhakhaatiirtu waxay saadaaliyeen in caafimaadkiisu uu si wanaagsan usoo laabmayo oo caafimaadkiisu uu soo laabanayo oo lugtiisu ay u wanaagsanaanayso. Ilaaha xaqiiqada garanaya, laakiin iyagu sidaas ayay saadaaliyeen. Walaalayaal, markaa waxaanu doonaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, waa fursad qaaliya aanu ka faa'iidaysanno. Waa meesha dembidhaafka lagu helo, waa meesha Ilaahay ridihiisa lagu raadsado, waa meesha Ilaahay albaabada jannada uu noogu furayo, waa meesha aanu ku helayno irsaaqadeenna in Ilaahay noo barakeeyo. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka inta uu walaalkii u kaalmaynayo, addoonka Ilaahayna wuu u kaalmeeyaa. Maal, walaalayaal, waxaa la yidhaah midka Ilaahay dartii aad ula baxday. Kaas ayaad dhihi kartaa hanti ayaa meel ii taalla, kaas ayaad ku talageli kartaa ood ku tashan kartaa. Xadiis Nasaa'i uu warinayo ayaa nabigeenna ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maaluka maa qadamta." Maalka aad isku hallayn karto waa midka aad hormarsatay. Ilaahay wuxuu tilmaamay, walaalayaal, jeebabka aannu wax ka bixinayno, akoonnada aan wax ka bixinayno, in Ilaahay noo soo buuxinayo, wax ka khayr badan Ilaahay uuna siinayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisii idin siinaya. Marka kalsooni ku qab ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday. Waxa haddaad jeebkaaga ka bixiso wax ka khayr badan in Ilaahay jeebka uu soo gelinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fattaquu nnaar walow bishiqi tamra." War naarta iska ilaaliya, timir jeexeedood sadaqaysataanba Allah ka dhigo. Sidaas awgeed, walaalayaal, fursaddan qaaliga ah aanu ka faa'iidaysanno, walaalkan aanu jeebabkeenna, akoonnadeenna, gacmaheenna iyo quluubteennaba aanu u furno. Allah idin barakeeyo. Haddana mucallinka oo dhinacayga bidixda ah fadhiya ayaa insha Allahu tacaalaa isaguna laba kelimo mowduucan ka dhahaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo Cabdulaahi Eedana Xasanow, walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ee muxsiniinta, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inaga soo caawiyaan oo soo saacidiyaan. Waxaan u baahanahay hip replacement iyo knee replacement in la ii sameeyo India. Aad buu jilibka iyo sinta aad bay xanuunaysa habeenkii.
Iyo hurdo la'aanta iyo dhib bay igu haysaa. Insha Allahu tacaala in Ilaahay dartii Ilahay igu soo caawiyo baan idinka codsanayaa. Wajazaakum Allahu khayran, Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.